Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga maamul goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa waxa uu sheegay inay 9 ruux ku dhinteen xeebaha Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya. Dadka dhintay ayaa waxay ka jilaabanayeen badda, waxaana dhibashadooda sabab u ahaa roobab xooggan oo dabaylo wata. Runtii waa sheeko aad u xanuun badan inay dhintaan 9 ruux oo ahaa jilaabato. Waxaa muhiim ah in qof kasta uu taxadir sameeyo, ayuu yidhi wasiirka kalluumaysiga ee Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay wasiirku in bishan oo kale sanad kasta ay roobab dabaylo wata ay ka da'aan xeebaha Soomaaliya. Roobabkani waxay sidoo kale burburiyaan doomo badan, ayuu mar kale warbaahinta u sheegay wasiir.
Caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa badda xiran, laakiin waxaan isleeyahay sanadkaani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay, sababta waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo minallaahi, waxaan waa wax Ilaahay wado in roobab iyo dabaylo aad u tiro badan wata oo aad qaboob u jira. Roobkaasi iyo dabeelahaas annaga had ka hor aan arag, waxayna sababeen roobabkaasi iyo dabeelahaasi socda oo annagana hore aan u aqoonin inay keeneen khasaarooyin aad u tiro badan, gaar ahaan dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaan leeyahay dabeylihii waa muddo 2 bilood hadda sii socdaan, khasaaro badanna way dhacday, geeri iyo hanti badan ahay ku luntay badda, hadday noqotay dooyo, hadday noqoto qalabkii lagu kulmaysana, hataa doonyihii bagaash qaadaya oo qaar gadoomiye, qaarna hadda joogaan ay bixlaayeen dabeelaha dartooda. Badda keliya waxaa jira qoomiyadoo dhan oo noloshooda ay ku yahaan badda, sida jasiiradaha badda ku dhex yaallo oo Jubbaland, noloshooda waxay ku dhantaa baddaas, doontaas, qalabkaasi iyo baddaas iyo kalluunkaasi ku nool. Marka ummadda mar badan waxaan samaynay wacyigelin ku samaynay, waa baraarujinay, seminaaraan u qabanay, laakiin qof hadda gaajaysan haddaad ma bixi kartid, wuxuu ku leeyahay ani maadaa biil isinaysa. Markuu tagona naftiisu halaagaya, hantida watana kalumaya. Marka dhib badan baa ka dhacay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dabeelaha. Marka Ilaah baa uga baryayn ummadda inuu ka qaado dhibka.
Maxaad noogu sheegi kartaa khasaaraha iyo baaxadda iyo meelaha ay ka dhaceen?
Khasaare way badan yihiin, laakiin markaan ku soo kooba, geerida ilaa hadda waa 9, dhaawacina waa 12, laakiin doonyaha ilaa hadda burburay ama la waayey waa 17 doonyood oo qalabkoodii wata oo waxbaan ka dhinayn maanta gacanta ku jira. Waxay ka dhaceen duufaantan laga bilaabo Goobweyn ama Jubbada Hoose, xeebtii Jubbada ka bilaabo ilaa Raaskambooni, jasiiradaha ayay ugu xoog badanaayeen.
Waxaa xusin mudan dadka ku nool xeebaha Soomaaliya inay badankoodu ku tiirsan yihiin dakhliga ka soo gala kalluumaysiga. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.